Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahaydba waxaan idinku soo gudbin doonaa updatekii ugu dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay dhankaas iyo Jubbaland, gaar ahaana deegaanadii shalay lagu dagaalamay ee Beled Xaawo, sida maanta xaaladdu tahay. Sidoo kale guud ahaan Jubbaland xaaladeeda ayaanu warar dheeraada idinka haynaa. Waxaa kale oo aan warar idinka haynaa, haddii Rabbi qadaro, oo intaan hawada ku jiro aan idiin soo gudbin doona ama falanqeynteena ka mid noqon doona, labadii mudane ee ku sugnaa magaalada Kismaayo, waa Cabdinaasir Seeraar Maax ama Ugaas Cabdinaasir iyo weliba Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, oo iyagana maaragtay waayadii ugu dambeysay madaxweyneyaal sheeganayay kuna sugnaa magaalada Kismaayo. Xog baanu idinka haynaa iyagana haddii Rabbi qadaro. Waxaa kale oo aan xog idinka haynaa xildhibaanadii 11-ka xildhibaan ahaa ee wadankani Kenya ka tirsanaa ee Soomaalida ahaa ee dhowaan sida qarsoodiga la sheegay inay ku tageen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, islamarkaasina dib ugu soo laabtay dalkani Kenya kadib markii ay la kulmeen, sida ay sheegeen, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo iyagana ay dowladda Kenya war yaab la ka soo saartay xaaladooda. Arrimahaasi oo dhan baan lafaguri doonaa. Barre Ilka Casaa ila jooga, soo dhowo Barro.
Waa mahadsantahay Nuur, aad waa mahadsan tahay, waan salaamana daawadayaashana.
Bal aan ku horeyno dhankaas iyo Beled Xaawo. Shalay dagaal lagu riiqday baa halkaasi ka dhacay oo fooda ay isku dareen ciidamo uu watay Cabdirashiid Janan iyo dabcan ciidamadii dowladda federaalka halkaas ku sugnaa, oo laba ciidan oo sida la sheegay Gorgor iyo Haramacad ay halkaasi iska barbar dagaalamayeen. Dabcan waxaan la soconnaa in dagaalkaasi lagu kala food qaaday oo sida wararku ay sheegayaan lagaga adkaaday dhankii maaragtay ciidankii Cabdirashiid. Maxaa u dambeeyey?
Nuur, aad waa mahadsan tahay. Horta weerarkaas ama dagaalka shalay dhacay xitaa warbaahinta caalamka wax ka qortay. Tusaale ahaan, intayna qaybaha kale u gudagelin, wargeyska New York Times ee Maraykanka ka soo baxoo kaleete warbixin buu ka qoray uu ciwaan uga dhigay "Ciidankii dowladda ee la rabay in ay hal dhinac ka dagaalamaan ayaa waxa weye iyagii isdagaalay." Warbixin noocaas oo uu ciwaan uga dhigay buu soo qoray. Shalay waan ogeynoo dabcan dee dagaal baa dhacay oo u dhexeeyey ciidankii Jubbaland dhankan xata ku sugnaa ee Janan uu watay iyo ciidankii dowladda federaalka ee magaalada Beled Xaawo iyagu inta badan gacanta ku hayay muddooyinkii lasoo dhaafay, oo kamid ahaa ciidamadii dowladdu ay keentay. Dagaalkaas shalay dabcan waa kii aan dabcan daawadayaasha la wadaagnay qaab ku bilowday iyo maaragtay xaaladiisu say ahayd ama xaaladda magaalada Beled Xaawo say ahayd.
Aad iyo aad.
Muddooyinkii u dambeeyey dee dabcan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, xiisad baa ka jirtay. Mandheera oo kaleeto iyadana cabsi bay dadka reer Mandheera gobolka Waqooyi Bari Kenya ay qabeen, maadaama Mandheera iyo Beled Xaawo ay xadka ku yaalaan oo ay yihiin laba magaalo aada isugu dhow, dadkuna ay isu kala gudbaan oo ganacsiga iyo maarata waxbarashada iyo xitaa ehel ay yihiin dadkii, oo haddii uu Mandheera dadku ay cabsi dareemaan xagga ay u gudbaan, haddii xagga cabsi ay dareemaan xaggan gudbaan.
ay usoo
Dagaalka shalay dhacay horta ila madax bannaan oo ilaa hadda xaqiijinaya khasaaraha rasmiga Ma jiro, maadaama dagaal ciidan uu ahaa.
ma jiro.
Labada dhinac waxaa laga yaabaa midkoodna inuusan sheegin khasaaraha rasmiga ee soo gaaray ee ama dhaawaca ama dhimasho. Mandheera oo kaleeto haddii aan fiirino sida wararku ay sheegayaan, warbaahinta xataa Kenya ee maxalliga, TV-yada iyo idaacaduhu ay ka hadleen, ay sheegayaan ilaa 10 ruux oo dhaawac ah yaa lasoo gaarsiiyey, lix ka mid ay yihiin dad rayid aha, halka afarna ay ahaayeen ciidan tuuto qabay oo dhici karta kuwa Jubbaland inay ahaayeen. Sidoo kale wararka Mandheera aan ka helayno waxay sheegayaan in nin ka tirsan wariyaasha halkaasi ku sugnaa uu sheegay inuu arkay askari dhintay oo dagaal ku dhintay oo qaba tuutaha ciidanka Jubbaland. Dhanka Beled Xaawo haddii aan fiirino, qof goobjoogaha ku sugan magaalada Beled Xaawo wuxuu sheegay ilaa 15 dhaawac ah in la geeyey magaalada Beled Xaawo oo isugu jira rayid iyo ciidankii dowladda federaalka. Intaa markii laga reebo oo dee dabcan dagaalku muddu socday oo dhimasho, dhaawac iyo maaragtay Wuu jiraa.
Dhimasha way jirtaa.
Maal baa jiray sidoo kaleete oo maaragtay guryo burburay iyo shirkadda Somtel oo gubanaysa shalay xitaa muuqaaladeeda waxa weeye laga daawanayay markii ay gubanaysay oo uu ku dhacay hoobiye magaalada Beled Xaawo. Marka khasaaraha dhimasho iyo dhaawac buu leeyahay oo naf iyo maalba leh labada dhinacba, laakiin ilaa iyo hadda labada dhinac midkoodna ma xaqiijinin, maadaama ciidan uu isdagaalay. Labada dhinac mid kasta waxaa laga yaabaa in uu waxa weye sidii waxu jiray Uusan Uusan ka hadlin.
Uusan ka hadlin.
Laakiin dagaalka maadaama muddo u socdo, waxaa dhici karta khasaaraha inta hadda la ogyahay ama Mandheera ka soo baxaysa ama Beled Xaawo, labadii meelood waxaa weeye dhaawacyada iyo dhimashada la kala geeyaa. Marka loo fiiriyo inta kasoo baxaysa wararka, waxaa dhici karta in khasaaro intaas uu ka badan yahay. Dagaalka shalay ayaa ku gacan sarreeyey sida wararku ay sheegayaan oo ilo xoogaa lahaa ay tibaaxayaan, ciidanka dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ayaa ku gacan sarreeyey. Marka waxaa jirtaa laba warar oo kala duwan. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidanka weli ay sor fadhiyaan oo rasaas goosgoosa la maqlayo.
Aad iyo aad.
Qaar waxay sheegayaan in xaruntii BP1 ee ciidanka Jubbaland ay ku jireen laga saaray oo ciidankii Jubbaland xaggan Kenya ay u soo wareegeen.
Ay soo
Warbaahinta Kenya Daily National kaleto wuxuu qorayay in 30 askari oo ka tirsan ciidanka Jubbaland ay yimaadeen oo lagu hayo xero ciidan oo ku taala dhanka Mandheera oo ciidamada militariga Kenya ay gacanta ku hayaan. Cabdirashiid Janan meeluu kusoo ilaa hadda wax shaacin kara Ma jiro oo wax war oo madax bannaan xagga Jubbaland ka soo baxay ama dhinac kale ka soo baxay ma jiro.
Ma jiro.
Waxaa dhici karta in dhankan Kenya uu ku sugan yahay.
Arma sidii ahlu sunna duula.
Waxaa dhici karta dhankan Kenya inuu ku sugan yahay oo xeryaha militariga Kenya uu ku sugan yahay. Way dhici kartaa in xadka ay ku sugan yihiin. Laakiin ilaa iyo hadda ma cadda meel uu ku sugan yahay.
Isaga Maxamuud Sayid.
Iyo Maxamuud Sayid madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirkii ku-xigeenkii arrimaha gudaha ee Jubbaland isagana meelahaas buu ku sugnaa oo daraad xitaa muuqaalada lasoo dhigayay isaga iyo Janan oo ciidan hortaagan xadka jooga. Marka ilaa iyo hadda adiga waxa weeye khasaaraha rasmigaha waxyaabahan warbaahinta ay qorayaan ama ay sheegayaan marka laga reebo ila madax bannaan oo labada dhinac ka soo baxaya Ma jiraan.
Ma jiraan.
Shalay labada dhinac waa hadleen. Dhankan Jubbaland waxaa u hadlay wasiirka warfaafinta, dhankan dowladda federaalka waxaa u hadlay gudoomiye ku-xigeen kusimaha gudoomiyaha gobolka Gedo, Macalimo. Labada dhinac marka dee mid walba dhinac kalebo eedda Haa, Macalimu wuxuu lahaa Kenya na soo weerarto, waxaa Kenya laga soo weeraray oo ciidan Kenya xitaa waxaa weeye hub waaweyn ku garaacayay magaalada Beled Xaawo oo qaar ka mid ahaa magaalada meelo ka mid ah dhismeeyaalba gubanay.
Iyo eedda dusha saar. Kalena wuxuu leeyahay Ethiopia mana soo weeraray.
Kaletan Ethiopiana soo weeraro dee wuxuu lahaa markii laga soo farxashay Galmudug kolleyba tallaabada xigta dowladda federaalka qaadaysa inay Jubbaland tahay waa la dareensanaa, dadku way ogaayeen buu leeyahay. Intaa marka laga tago,
Laakiin midi wuxuu sheegay goobta dagaal ka socday in Kenyan ku jiray, midna wuxuu sheegay in Ethiopian ku jiray.
Haa. Sida xaqiiqatan de dabcan dhankan Jubbalandna Kenya kolleyba waxa weeye xiriir bay leeyihiin.
Taageeraysiin.
Dhanka kaleetana dowladda federaalka dhankeeda ciidankeedana kuwa Ethiopiaanka Marka taas marka waxay keenaysaa labada dhinac midka mid kalete inuu ku eedayo in waxa weeye uu dowlad kaleete waxa weeye iyo isagu wadamada ku wato uu sito.
yaa xiriir iyada.
Guud ahaan Jubbaland xaaladeeda way degan tahay. Kismaayo saaka waan la hadlay, xaalkeedu waa dhexdhiba ma jiro. Kolley dareenkii dee xaaladii shalay way jirtay, laakiin amnigeedu aad buu isaga degan yahay. Dhoobley oo kaleete madaxweynihii baa ku sugan, Axmedoobe muddo uu ku sugan yahay, xaalkeeda iyadana waa degan yahay. Wararka qaar waxay sheegayaan oo kan Jubbaland oo kaleete warbaahineeda aan kasoo xiganay in ciidankii Dhoobley ku sugnaa ay howlgalla lagu fulinayo goboladan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Intaa maraan kasoo tagno, xaalka kolley maanta waa degan yahay. Barnaamijka ka hor mid kamid a wariyaasha maxalliga ee ka howlgala magaalada Mandheera ayaan la hadlay. Wuxuu ii sheegay in Mandheera xaaladeedu ay degan tahay, sidoo kaleete Beled Xaawo ay rasaas hadda ka dhacayso, laakiin uusan ogeyn rasaasaasi inay tahay maaragtay Dabaaldeg iyo inay iska horimaad uusan xaqiijin karin, laakiin rasaas baa dhacaysa buu ii sheegay.
Iska horimaad.
Warbaahinada qaar iyagana waxay sheegayeen in rasaas ay dhacaysay oo kuwaasoo iyaga markaas tilmaamayay in ciidanka weli ay isku hor fadhiyaan oo rasaas goosgoosa La maqlayo.
la maqlayo.
Inaha markii laga reebo ilaa iyo hadda ma jirto cid madax bannaan oo si maaragtay rasmi Meesha waxa ka jira iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay.
rasmi ah waxa meesha ka jira u xaqiijin karta. Hagaag, aad baad mahadsan tahay Bareelka Case ayuu kaasi ahaa. Dabcan deegaanadaasi wararkii ugu dambeeya naga soo gaadhay waa inahaas. Khasaaraha waa sida uu sheegay oo ilaa hadda wax xaqiijin kara male, inkasta oo warar aan madax banaanayn oo la odhan karo waa maaragtay hal dhinac ay sheegayaan in khasaaruhu 10 dhinaca iyo maaragtay 20meeyo dhinaca ay sheegayaan, laakiin ma aha warar maaragtay madax bannaan oo si xaqiiqo ah loo sheegi karo wararkaasi.
Si kastaba haatee, waxaa la rumaysan yahay ama la xaqiijinayaa in meesha kolleyba khasaari jira, naf iyo maal iyo maaragtay isugu jira, taas oo shacab iyo ciidanba soo gaadhay oo dad Soomaaliyeed oon kolkii la isku wada daro. Axmaaradu maxay odhan jirtay?
Isku wada daro Soomaali meeqa ka dhimatay?
Isku wada daro Soomaali meeqa ka dhintay? Hadduu guri dumay iyo hadduu wiil dhintayba waa maaragtay Soomaali bay ka dhinteen. Dad siyaasad isku haya inay hooyo Soomaaliyeed gablamayaan ama wiilal Soomaaliyeed isku laayaanna waa maaragtay aad baan uga xunnahay.
Wararka qaar baa sheegaya, Nuurow, in sidaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur kale soo qorayay, laba wiil oo walaalaha labada dhinac inay ku kala jireen.
yaa ku kala dhintay Waa suuragal, aad bay suuragal tahay, sababtoo mid ciidanka xoogga ka tirsan iyo mid maaragtay ciidanka Jubbaland ka tirsan waa aad bay macquul u tahay, sababtoo waxaa meesha ka dagaalamaya waa dad walaalo ah uun. Wax meel kale ka kala yimid maaha.
Waxaan soo xasuustay hadda ka hor baa anagoo high school markaan akhrisanayna, iskuulka sare baa iskuulka aniga akhrisanayay iskuul kaloo isagana noo dhawaaba xoogaa mucaarad bay isku haayeen. Marka xoogaa markii kubadda la ciyaarayana aad bay maaragtay xifaaltan baa ka dhexeeyay dhanka waxbarashada. Marka khilaaf ayaa dhacay oo marka kaanagana marka waxaa loogu sheekeeyaa iskuulka in soo weeraraya, annagana marka waxaan loogu sheekeeyaa iyagana waxaa loogu sheekeeyaa kiiba in soo weeraraya.
Marka
Marka waxaa jira marka dad walaalo ah oo labada iskuul kala akhrista. Marka kaa iskuulka akhrista fariinka walaalka isdiraya waa insoo weerarba.
Iyagii waa iska Aad iyo aad.
Waa soo weerar rabnaa. Is ilaaliya.
Aad iyo aad.
Marka habeenkii oo dhan baa marka waxaa lagu jiray marka standby oo qof walba uu lahaa goorma waxa weeye intii la diyaarsaday oo xitaa macallimiintii maaragtay maamulayaasha labada dhinac la kala jirsadeen oo maaragtay hadda tusaale ahaan iskuulka aniga akhrisanayay, maamulihii wuxuu dhahay toosh baan idin dhifin hadda xaaladda
meeshaad ka baxsan lahayd.
Micnaha tooshka waa calaamad baan idin waxaynayaa, haddaa tooshka anaga saala aragtaan Waa lasoo weerar difaac.
Carar. Aad iyo aad marka.
Markaasa anigu waxaan ka mid ah dadka oo iskuulka habeenkii markii private ku dhamaa 9 3 saac iyo bar baan bixi jiray, xaafadda soo seexan jiray, subaxiina waan soo kalihi jiray. Markaas subax iskuulka imaado waxaa imaad galaas garay wada budh oo meel kasta budh yaalla.
Qolo wada haysta.
War maxaa dhacay golaha calaa dhan baa difaac ku jira cabsanin oo islaan goorma la isoo weerari doonaa.
Subxaan Allah. Marka Tii baa lasoo xasuustay.
Markii baan soo xasuustay markaa.
Marka runtii wax lagu qoslo ma aha, laakiin wax haddaan ku qoslay waxaa weeye maaragtay sheekadan iskuulka, laakiin dhacdada meesha ka taalla wax lagu qosliyo wax lagu farxa midna ma aha, waa wax aad looga xumaado, sababtoo ah meesha laba wiil baa laga yaabaa inay ku kala jiraan sidaa uu sheegay. Labada wiil ba haddana kaaga darane meesha lagu dagaalamaya inay labaduba reer Beled Xaawiyiin baa laga yaabaa. Marka runtii dadkan walaalaha in la isku dilo oo loo maaragtay cadaawad la kala dhex dhigo waa waxaan aada uga soo horjeedno una cambaareynayno. Waa hagaag, bal intaas aan kaga tagno Beled Xaawo. Dabcan wixii kasoo kordha wararkaasina waan idinla socodsiin doonaa hadba sidaa ugu macquulsan. Bal inta aynaan ka bixin barnaamijkan ama aynaan soo xidhin Barreelka Casow, aan eegno dhowaan markii doorashadu Jubbaland ay ka dhacday waxaa jiray dabcan dowladda federaalku waxaa lagu eedeynayay inaysan sidii ay rabtay wax u dhicin oo Axmed iyo kooxdiisa ay afduub sameeyeen. Waxaa jiray niman reer Jubbaland oo dabcan lagu eedeynaya iyagana dhanka kale in maaragtay ay dowladda federaalku dabada ka riixayso, oo iyagana maaragtay musharaxiin ahaa laakiin aan doorashadaasi ka qayb gelin, oo doorashada markay dhacday kadib iyaguna maaragtay gaar ugu dhadhawaaqay inay madaxweyneyaal iyagana ay yihiin sida Shaakir iyo maaragtay.
Iyo Xaaf.
Horta Shaakir muxuu iloobay inuu madaxweyne yahay?
Waa dee xabadii waa ilowsan malan suula madaxweynaha subaxii markii uu dhahay waan tanaasulay, wuxuu yidhi anigoo ahaa Madaxa xukuumadda.
madaxa xukuumadda. Aada iyo aad. Marka labadaasi nin waa mudane Cabdinaasir Seeraar Maax oo dabcan ah afhayeenkii hore ee Jubbaland iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo isagoo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaggey ku dambeeyeen? Dabcan waxaan ogeyn inay Kismaayo ku sugnaayeen oo xaaladooduna ay weli khilaafaad ku jirta.
Nur, waa mahadsan tahay. Cabdirashiid iyo Ugaaseraar sida wararka ay sheegayaan waxay ku sugan yihiin ama aan soo xaqiijinay oo saaka xitaa Kismaayo laiga xaqiijiyey magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Horey waxaan u sheegnay in xoogaa isu soo dhawaanshaha lasoo sheegayo inuu jiro oo ah in maaragtay bal xaaladda iyo khilaafaadka u dhexeeyey Axmed iyo Seeraar iyo Xidig in qaab wada hadal aha lagu xaliyo oo bal tanaasul dhinacyada ay la yimaadaan.
Iyadoo oo warar noocaas ay jiraan, waa kii Axmed Dhobley oo yimaaday. Intaa kadib Seraar iyo Xidig iyo Nairobi yimaaday. Saaka Kismaayo waa la hadlay oo isoo dhawaanshay in hawshan la dhammeeyo bay ii xaqiijiyeen oo jirtay dhaheen. Waxaa laga yaabaa dadka inta badan inaysan ogeyn, laakiin dadka xogaalka inta badan oo ah inay yihiin dadka odayaasha dhaqanka iyo dadkii dadaalada waday ee ku aadan arrinta bal soo afjaro oo xiisadan maaragtay lagu soo afjaro oo lagu dhameeyo qaab wada hadal aha oo tanaasul la muujiyo.
Waa hagaag.
Marka adi Nairobi ku sugan yihiin, wixii warar ah ee dambe arrintaas ku aadanna haddii Ilahay yidhahdo daawadayaashan waan la wadaagi doonaa, laakiin intaas baa jirta. Nairobi ku sugan yihiin. Waxayna u dhowdahay bay warar ku sheegayaan in la dhammayn doono oo maaragtay heshiis laga gaari doono khilaafkii u dhexeeyey Axmed Xidig iyo maaragtay Seraar.
Seraar. Waa hagaag, waan soo dhaweyneynaa wax walba oo heshiis iyo nabadgelyo lagu dhameynayo iyo isfahan, sababtoo ah haddii xalku wuxuu ku jiraa wadahadal iyo in la isfahmo, laakiin haddii maaragtay la isfahmi waayo oo in la wada hadlana maaragtay meesha ka baxdo, waxaa imanaysa in awood iyo maaragtay qori afkii laysku muquuniyo. Taasina maaragtay wax xal inoo ah ma aha oo Soomaalida xal u ah. Waa wax maaragtay wiil ku dhimanayo, wiilkaasina waa wiil Soomaaliyeed. Marka in laysu soo dhawaado oo la wada hadlo lana heshiiyo waa wax aada u wanaagsan weeye. Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Intaan qodobka xiga isugu soo laaban doono, fi amaanillah.